Ay sheegayaan, ay leeyihiin madaxa iyo way joogaan, inaysan jirinba, aysan howlgal ku samayn dhinaca iyo Galmudug. Waxaa kaloo lasoo ogaaday lacagtii saadka isbeesada.
Oo lacagtii loo Leexsaday shirkado gooni ah, shirkado gooni oo business ah ku dar, Hodanay.
Haa, lacagtii shirkado gooniya loo laxsaday, shirkadihii warqadahoodiyaa loo keenay, warqadihii ay masawirteen, waxay u direen Abudabay. Warbixintii markay nimankii dhiibeen oo saraakiishii miiska la isku garaacay, ninkii oo ii sheeg madaxa i furan iyo oo Imaaraadka ay shirka ka soo baxeen, laba masaajidaa jiraan, mid hore iyo mid dambe. Waxaa lagu yara daahiyey shirki, askarigaa meesha loogu sii diyaariyey qori BKM ah. Mar alla markay salaada galeena madaxa laga wada toogtay. Maba ogid miya?
Ma shaqo qaran wey. Anigu waxaas fiiriday.
Haa, shaqo fiican uu qabta Xasan.
Ama dowladda ha disho. Anigu waxaas shaqo fiican baa u arkaa.
Maya, ninkaas waa intaalo loo dhisa waaye, ninkaas intaalo loo dhisa waaye.
Idinku hadda Anigu waxaa shaqo fiican baa u arkaa. War fiiriday, ninkaasi waa ninka Yemen soo gubay, waa ninka Liibiya gubay, waa ninka Suudaan gubay, ninka la dilay. Waa inaasaa u fahantaan. Marka qoorta loo dheereeyo qof kastoo shisheeye la dilo.
Taajiro, waxaan ku weydiinaa, Taajir, waa ku salaam. Ayuub waa qof kula hadla. Waxaan ku weydiinaa nin Sirdoon ah oo waddan kale inuu waddankaaga cagaa soo dhigto, uu xero military uu dhex joogo oo suu rabo ka yeelo, adduunkaba ka dhacdaa?
Soo dhow, soo dhow. Fiiri, horta waxa inaa kala qaadnaa fiican. Dowladdan Soomaaliya nimanka Imaaraadka ah heshiis bay la gashay oo ciidan dhis ah. Marka xeray ka furteen, xeradan waagi hore maray uga furneyd waa Farmaajo ka raacdeeyey. Hadda waa soo laabteen, xeradaa la dejiyey, ciidamay samaysteen, waa koonfurta Soomaaliya ka samaysteen. Marka tababaray u fidiyeen, waa kuwa hadda BMBF la dhahaa maarata Puntland ka tirsan, kuwa Imaaraadka samaystaa saa dhistay, mishaar uu bixiya. Sidii oo kale uu rabaa inuu Xamar ka dhex sameeyo. Anugu shakhsi ahaan ma taageersani, wax qurxoon ma aha. Ciidanku waxaa fiican inay hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga, ma fahamto? Wasaaradda gaashaandhigguna waxaa mas-uul ka ah adigu taliyaha ciidanka xoogga dalka guud waa madaxweynaha, wasiir gaashaandhiggaa jiro, taliya ciidan baa jiro. Marka waxaa fiican ciidanku inay dowladda u qoran tahay, nidaam dowliya oo ciidanka lagu dhisay inay maraan sida sharciga waa nuucaas wey. Isan ciidanku gacmahooda ay gelin niman shisheeye. Hadday shisheeyuhu gacantooda gasho wax qurxoon maaha. Aniga marka horeba ma taageersaneen inuu Imaaraad inuu ciidan Soomaaliya ka dhex qorto, uu isaga tababarto, ma fiicno. Berri waxay noqonaynaa sida Suudaan oo kale. Aniga waxaas ma taageersani, laakiin haddii si kale xiriir loola sameyn karo waddanka waa caadi. Laakiin aniga wax ciidan inuu Imaaraad xero Soomaaliya to ka furto, uu ciidan ku dhex tababarto, inuu dalka mustaqbalkiisii dhibaato u tahay. Hadda anigu waxaa maqlayay nimankaa laga dilay, sida hadda Hoda sheegaysana waa macquul. Hadday nimanka argagixisada ayagu dhex qariyeenna waa jirtaa. Laakiin anigu waxaan maqlayay inay nimankaasu Imaaraadku xanaaqeen, aysan dib dambe usoo noqon doonin, ay dalkan ka baxeen, ay dowladda Soomaaliya u goynayaan gebigeeda dowladda Xasan.
Okay, Taajiro, adaa ku wadatay inaadeer. Adaa ku wadatay.
Anaa su'aal
Ukaadi.
Inay noo gooyaanaba fiican.
Ayub, Ayub, ukaadi.
Ilaah way noo gooyaanay naga tagaa Imaaraadka.
Taajirow. Okay, Taajirow, waxaad tidhi Imaaraadka way baxeenaad tidhi. Waxaan ku hayaa hadda Muqdisho inaa wacdid, waxaa ku tidhahdaa ciidamo Imaaraadka ka amar qaato oo Afrikaan iyo Colombiana wejiga u xiran yahay, wadooyinka ma u xiran yihiin? Isbitaalka Banaadir oo Banaadir oo kale ma xiran yihiin? Ayaga ma u xirantaa wadooyinka? Weydii intaanan dhihinbo Imaaraad waa baxeen. Waxay baxeen maleh, ciidamay ku yeeshteen wadanka, ciidamaa u jooga Colombian iyo Nepalian iyo Nigerian iyo Congolese iyo Senegalesa u joogo. Maanta Muqdisho magaalada ka dhex xirta 25 wiiloo boliis militariana waa kaxaysteen, meelay u kaxeeyeen lama yaqaano oo xerada ay kala baxeen. Haladadaas walaalkayow ka hadal, taasaa u baahana inaan maqalno. Annaga ma rabno dowladda saas iyo dowladda xagga iska dhig. Wax la dilayo waa walaalka, waxa la afduubto oo la qaato jirto xaniinaha korontada looga qabanayo maanta waa walaalka. Xasan ma ahan, waa wiil Soomaaliyeed oo hooyo ee dhasho sida adoo kalea. Xaqa ayaa wanaagsan walaalka in laga hadlo, qabiilka iyo nacaybka iyo xifradda xagga in layska dhigo. Maanta walaalkeen waa beri aday kugu dhici kartaa, mase anay igu dhici kartaa, mase nin kaloo Soomaaliya ku dhacee haddii arrintan ay saan kusii socoto. Soomaalinimada aan ku wada soconno walaalayaalow. Reerahan iyo waxaan aad sheegaysiin xagga inaga dhige. Waxaa iiga jawaabtaa, haddaa og tahay isbitaalka Banaadir ma u xiran tahay wadooyinka iskoosaska qayb kamida ayaga ma xirteen oo ma u xiran yihiin? Yes or no, taa iiga jawaab, adoona ii sheegin waa baxeen. Wax baxay male ilaa haddaana la hadlayo. Ciidamada qaarkood hubkooda la cararay, hebel iyo hebel iyo hebelaa lii sheega waa maqan yihiin lagu dhahay. Imaaraadkaa kaxaystay oo xerada xale markay galeen xabaday ay ku galeen, taangiye la galeen.
Waxa hadda ka sheekeynaysaani ma hayo, meelna kuma maqal.
Isbitaalka mar fiiri mid ogow haddii uu meel dhib fiiri
Adiga because idaacada dhegeysta, anigu idaacad ma dhegeysto, waxaan dhegeystaa dhalinyaradan wacdaa, ciidamadan wacdaa.
ma dhegeyso midaa kuu sheegaya haddii wax yar dadaa qofka fadhiyo iyagana meelka u dhiibaynaa ha hadlaan. Midaa kuu sheegaya haddii haddii uu weerar dhaco Fiiri day, fiiri haddii uu weerar dhaco Fiiri, haddii uu dhib dhaco oo dhaawac meel la geliyo ama isbitaalka loo qaado, dee haddana wuxuu ay yihiin dad saraakiil ah, waddada waa la xiranaya, waa qasab.
Ma anu waxaan kuu sheegaa, anigu idaacad ma dhegeysto, ciidamadan wacaa. Anuu taasaa shaqadaydu tahay, ogaaw.
Dowladda Soomaaliya saa samayso. Maanta haddii qof uu dhaawac gaaro, waddada waa la xiraya, liskama soo galaya, ma fahat? Marka dee danahooda ammaankooda yaa ku jiro in waddada la xiro oo ciidan la dhigo.
Imaaraad waa Imaaraad. Su-aashayda faham. Anay dowladda dowladda ma xiran, waa Imaaraad.
Marka wax problem ma laha taas. No, nimankaa dalka hadday ka baxaan ha ka baxaan, hadday soo laabtaanna hala dilo mar labaad.
Maxay baxeen? Waaba joogaan Ethiopian joogaba.
Nio, waxaan rabaa inaan fahmo Maxaa la waa su-aashaas dhib male. Waxaa iiga daran, walaalo, waxaan rabaa inaan fahmo ciidankan Imaaraadka ay tababaranayaan sida dacm sariic oo kale oo sida ama kuwa Generaal Xamiiti oo kale. Ani waxaan rabaa inaan fahmo Sug, waxaan rabaa inaan fahmo, taajiro, ciidamadan ma ciidamo Soomaali oo laakiin Imaaraadka iskale, iyaga calooshood shaqaystayaal ah, mission meesha raba ay geysan karaan, waddankay raba ay geysan karaan, meesha raba ugu dagaalami karaan miya?
War xamiidkii oo kale weeyaan.
Mase waa ciidan sidii kuwii Eritrea oo kale, Turkiga oo kale, oo Soomaali ah na loo soo tababaray, qarashka iyo lacagtana laga caabiyey? Mase Imaaraadka isagaaba iskale ciidanka xisaaba, waxa waaye franchise ayagaaba iskale?
Waa mahadsantaa. Fiiri, su-aasha hadda su-aal fiican waa, laakiin wuu ka duwan yahay isagu hal miduu kaga duwan yahay. Hadda Turkiga ciidanku tababaroo kale waxay ka amar qaataan Xasan Sheekh, waa inaa fahantaa. Waa Gorgor Aramcad oo booliis ah iyo Gorgor oo caadi military caadi ah. Meeshuu u diray aadayaan, dagaalada Shabaabka ay ka qayb galaan, meeshii loo diray tagaan, yacni madaxweynaha hoos tagaan. Turkidu farahay kala baxeen, hadday tababaraan farahay ka qaadaan. Kuwa Eritrea soo tababartoo kale daasayd dowladda Soomaaliya mishaarkood. Adiga marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Imaaraadku niyow danow ka leeyahay, isaga wuxuu rabaa inay hoos tagaan. Fayl waxaa jiro wasaaradda
Markay hoos tagaan, ma waxaa ka wada siyaasadda marka uu faragelin faraha kula jiraa, sida Turkiga oo kale oo siyaasadda faraha kala baxay oo sisa bini'aadanimo kaabeynaya?
War wax kastoo Walaaqa nimankan adi fiiri, adi midaa kuu sheego inaa fahantaa la rabo oo ku fahmaya meesha ka hadlayso. Nimankan oo wax asiga ciidanku samaysanayo waa ciidan uu rabo inuu asiga ku shaqaysto oo danihiisa ka shaqeeyo. Tusaale waxaan kuu soo qaadanayaa Xamar hadda waa hore marow ka dhisay dowladda Farmaajo burburisaan ku dhaa, waa la kala diray gebigoodaba.
Waan fahamsanaya intaas dhan, waa kula faham walaalkay oo fiiri wax dhan kula fahamsanaya.
Hadduu soo laabtay marka isagu danahu ka leeyahay kuu sheegaya, fiiri. Ninkan wuxuu rabaa meel
May pointiga waxaan rabaa inaan fahmo dantiis waa kuu soo laabanaya. Adigoo maanta hogaanka dalka ugu sare haddaa ahleed, Xasan Booska haddaa taagnaa leed, siyaasiyan iyo caqliyan haddii adoo xisaabtamayo ninkii hogaankii dalka ugu sareeya aad tahay, maxaa manfac kugu jiri lahaa inaa Imaaraadka soo dhawaysato oo waxaana danta adiga iyo maslaxadda kugu jirto ee ummadda Soomaaliyeed ugu jirto? Aan rabaa inaa ifahamsiiso adoo Madaxweyne Xasan ah meeshaas ii istaag. Madaxweyne Xasan ii matal, iiga jawaab. Waxaan rabaa inaa ifahamsiisid Imaaraadka maxaa keentay.
Aniga Imaaraad ma yeeleen, aniga ma yeeleen, aniga wadamo badan say u galeen ogahay.
Maya, adiga kasoo qabaan ku dhahay Maxay kula tahay aragtidiisa?
Xogtooda haayaa.
Maxaa muxuu wax siduu isaga wax u arko, anigu arki weynaan rabnaa inaan fahamno maslaxadda uu ka leeyahay maxay tahay ama danta uu ku qabo.
Meeshan dowladdu Qofka mas-uulka dhaqaalaha kala weyn wax kasta oo meesha ka soo galayo oo dowladdu ku biilinayo danihiisa.
Thank you. Allah ybarik fiik. Runtaa kugu jeclahay xaqiiqda that's it.
Fiiri, midaa kuu sheego hadda, midaa kuu sheego, dhegeyso. Hadda ciidanka waaba tababarayo, tababarkooda hadduu bilow yahay. Kuwa waxaa jiro Puntland ka dhisan, wuxuu ku boobaa buuraha Puntland ku yaallo, wixii ku jiray nag buu ka dhigay. Waraa dhir baa la jaraa, dhir oo wax laga sameeyo, jawaana inta lagu aruuriyo airboorka laga qaada, qofka soo jarana $1 la siiyaa. Waa inaa saa u fahantaa. Waxaana fuliyo ciidamadaas waa si samaystay. Koonfurta Soomaaliyana saanu raba inuu kaga hirgeliyo wax allaala waxa ku jiro inuu kala baxo, ciidankaas ay u ilaaliyaan, uu eeraboorka Muqdisho ka dhoofsado, cidna ay la hadlin. Ma fahamta adiga?
Waa kula fahmi.
Waa culushuu shaqaystayaal camal adiga u dhisan.
Laakiin marka dowladda Gadar bilaasha loo eedeynayay, Gadara ka boqorsasan oo kana sabsan because adiga
Ma Qadar Imaaraad Qadaraa fiican, ha, Qadaraa ka fiican Imaaraad.
maya fiiri Gadar waxaa ugu fiican ani diyaaro waxaa la raacay anoo Muqdisho ka soo dhoofay, maya, Masar anoo ka soo dhoofay, oo waxaan u maleynayaa in Ethiopia Airways waxaan ku kulnay airportka oo laba Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo da'doodii 21 jir ah. Wiilkii markaan wareystay wuxuu yidhi diyaaradda waxay isla saarneen oo.
Sax.
Maqlo qofku Ilaahay dilaa ii sheeg maamaadi. War maamaadi.
Maxaa ku keentay qof la jogeyna macnaa qofka la rabo in la buka?
Ee.
Maxaa ku keentay? Waa iga qosla siisa wallah. Maxaa ku keentay?
Ah, Xasan Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta kale uga daran, ilaah uusan waalan.
Odare. Sanadka 2024 Xasan sanadkiisa maaha.
Xasan Sheekh Maxamuud 2024 way ku xod. Waxaa la yidhi qofkii minallaahi laga dilaa ayaa la yidhi bugbugtiisa lama maqlaa la yidhi.
War hadda qoraalku soo saareen maaragtay nimankii dowlad goboleedyada magaci waa laga bedelay oo waxaa loo bixiyey hogaamiyaal.
Maya, waxaa kaaga daranba, waxaa kaaga daran Taajiro xalay inuu qafiifo, Taajiro xalay inuu qafiifo waxaa ku ogaataa qoraalkii lasoo dhigay af carabiyuu kusoo dhigay, wuu ku qanci waayey, af ingiriisuu kusoo dhigay, wuu ku qanci waayey, wax uu sameeyuu garan waay.
See u aragtaan?
Inaa lilah. Walaa xalay waa fiiriyey maaragtay raadiyo meeshaanaa fiiriyey maaragtay telefishinka moogta. Marka hore waxaa la yidhi ha la qariyaa la yidhi, yaa la sheegin. Ma waxaa u malaysaa askartii masaakiinta Soomaalida la dhamayn jiray markay arkeen Abudabay inay kusoo qaadatay warka bay soo kala carareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 2024 maalin fiican uma ahay, wallaahi bilah. Ka socda.
Khasnadaba kuma soo dhacdee. Qofku waxa loo baahan yahay horta waxa weye xaaraantu wax fiican maaha, meel xun bayna marka hore marka dambe qofka ka rida. Waxa looga digayay maalin walba madaxweynaha ma ahayn mucaaradnimo, waxa looga digayay waxyaabaha socda hadda baa looga digayay, hadday taagan tahay marka ka xaaxaabihe maxaa la sameynaa? Midda kale waxa la looga tegi doonaa inooga daran.
Ani waxaan rabaa inaan ogaado Dheergarade walaale, raalli ah, telefoon iga soo dhexgale. Warka aan waday wuxuu ahaa, hadalkayga wuxuu ku socday, ani waxaan rabaa aragtida haddaan Madaxweyne Xasan booskis aan taagnaan lahaa inaan waxaa isweydiiyey haddii sida walaalkii Taajir uu sheegay uun meeshaan hunguri iyo lacag iyo meesha aanu ku jirin nin dowlad shisheeye oo ummadda waa is caawiyaa. Fiir, Eritrea waxba haysanaa, ciidana soo tababartay, Uganda ciidanuna soo tababaray. Hadda kahor waa arkaysa Museveni, Madaxweyne Xasan markii la doortayba uu tegey wuxuu yidhi anigu mushaar kuuma haayo, soor waa ku siin karaa uu yidhi, ciidan dareeskooda waa ku siin karaa, waa kuu tababari karaa, laakiin beesa ma ku haayo, mushaar ma ku haayo. Warkaas waa duuban yahay haddaa xasuusataan. Fiir, waa waddan Afrikaan ah, waddan Afrikaan ah waxba haysan, ciidanaa kuu tababara, laakiin ciidanka ana kuu tababar anaa kuu gumaysana.
Sax waa run.
Hadda aan waxba iima tababari, marka waa i gumaysi gunaa iga dhigatay, because ciidan Soomaaliyeed waxaa ii khayr badan. Marka sheekadan warka wadaa wiilashii, marka waxaan arkay wiil yar, waxaan dhahay intee kusii socotaan? Wuxuu yidhi qadaran aan degana aan ka shaqeeyaa. Maxaa tahay? Wuxuu yidhi ilaalada boqorkaan ahay. Hadda u fiirsiyaa, wiil yaroo Soomaaliyeed waaye, dowladda Qatar baa qaadatay, waa la tababaray, Gadar baa la geystay, waxaa la siiyey shaqo, wuxuu qaataa bishii lacag ku dhow $3,500. Wuxuu yidhi ilaalada madax oo boqorka qasrigan joogaa uu yidhi, waa badanaha uu yidhi. Marka ani waxaan rabaa Imaaraadka muxuu intaas hataa lagu sameyn waaya hadduu wax sameynayo, laakiin wiilasheenu intuu tababarto ayuu wuxuu geenaa Suudaan ka dagaalamu dhaha, wuu qaadaa, wuxuu geenaa maxaan ku dhahaa Yemen ka dagaalamu dhaha. Hadda maba ogtiine, haddii la rabo waxaa lagu dhahaa Yuhuudda u dagaalamaysaa.
Ayagu waa kaa dhex galo. Ayagu ma aha ciidanku qoranayo, dadku inay fahmaan la rabaa. Ciidanku Soomaaliya ka dhex qoranayo ma aha ciidan uu rabo inuu wadamadaas la aado. Haddii uu u baahan yahay banaankaas intuu ka helo wadankiisa ku tababarto, uu maaragta meelaha u dirsan lahaa, culush shaqaysto ka dhigan lahaa. Laakiin wuxuu ka wadaa gudaha Soomaaliya ku tababaranaya, magacii Soomaalida wataan, dariiskii wataan, calankii Soomaaliya wataan. Marka asiga danaha uu Soomaaliya ka leeyahay meelaha uu rabo inuu tago Iri meelaha uu rabo asiga inuu tago buu u wadanaya.
Soomaaliya ka shaqaynayaan ha Soomaaliya uga shaqaynayaan.
Waa inaa fahamta meel buu alaab ka rabaa.
Taajiro.
There you go, jawaabta hadda adaa ka jawaabta. Fiiri, meela isaga uu rabo ayuu u wadanaa, macneed maxaa waay marka?
Aad iyo aad.
Waddanka waa ka saari karaa.
Damayd haddii macdan xitaa.